Ninkani waa Yuhuudi. Warqadda uu jeexjeexayana waa warqaddii heshiiskii Koonfur iyo Waqooyi. Aniguba haddaan inta soo qaato saas u jeexjeexo, wax ay soo kordhinayso oo micnaa ma jirto. Ninkani waa Yuhuudi. Warqadda uu jeexjeexayana waa warqaddii heshiiskii Koonfur iyo Waqooyi ee United Nationka ka soo baxday, yacni warqaddii midnimada Soomaaliya ayuu jeexjeexayaa. Meesha uu sida ku samaynayana ma ahan meel kale, waa gudaha Soomaaliya, waa caasimada labaad ee qurux badantii Hargeysa. Dadka u sacbinayana waa dad Soomaaliyeed oo dabcan siyaasad ahaan loo nacsiiyey koonfurta, ayna ka shaqeeyeen arrintaas siyaasiyiin, iyadoo weliba la ogoleysiinayo Israel. Ma ahan meesha uu sidaa ku samaynayo Talaabiib. Wuxuu horteeda ku jeexjeexayaa warqad lagu sheegay inay ku qorneed inay tahay heshiiskii midnimada ama midowgii Koonfur iyo Waqooyi, isagoo leh ma jirto meel ay ku midoobeen Koonfur iyo Waqooyi, yacni waa kala dilid. Dee dabcan aniguba waxaan awoodaa inaan jeexjeexo warqadii heshiiska United Nationka ay soo saareen 1948-kii, kaasoo laba dowladood sheegayay ee Falastiin iyo Israel. Wax weyn ma noqonayso. Aniguba haddaan inta soo qaato saas u jeexjeexo, wax ay soo kordhinayso oo micnaa ma jirto. Waxyaabaha meesha yaalla dhanka kale waxaa ka mid ah Ciro iyo tiimkiisu in aysan aqoonsi haysan caalami ah. Sidoo kale Netanyahu iyo tiimkiisuna wax aqoonsi adduunka kama haystaan, oo cid aqoonsan labadaba ma leh. Marka meeshaasi waa meeshii Soomaalida ka oran jirtay "laba qaawani isma qaado". Labadoodu waa uun isla ooyi karaan, waa ismaxabay karaan, love waa isu diri karaan, laakiin ma awoodaan in ay dadkooda meesha ay joogaan ka qaadaan. Caadifadii balaayo unbay abuuri karaan. Dhanka kale, sawirkan idiin muuqda waa safiir kusheega Somaliland ay u dirsatay gudaha Israel. Waxaa la geeyey Qudus, halkaas ayaa saldhig looga dhigi rabaa. Dabcan ulajeedka Israel wuxuu yahay hal dhagax laba shimbirood ku dil, laba wadan oo muslimiin ah, Soomaaliya iyo Falastiin, in ay ku dhibaatayso hal aragti. Yacni safiirkaasi Soomaalina waa uu kala geynaya oo Soomaaliya qayb ka mid ah ayaa laleeyahay waa safiir. Sidoo kale Qudus oo dhulkii muslimiinta Falastiin ahna waa lagu qaadanaya, oo waxaa laleeyahay waa inaad degtaa, waa qasab. Dhammaan wadamada Israel usoo dirsada qunsulka ama safaarad usoo dirsada ama safiir waxaa la dejiyaa Qudus, iyadoo loogu dan leeyahay dalkaas muslimiinta in lagu dhibaateeyo. Haddaba meesha hadalladan uu ka leeyahay oo sidaa Israa'iil iyo Yuhuudda ugu damaashaadayso waa magaaladii Hargeysa. Waa meeshii ay kasoo jihaad doonteen Aadan Sunni iyo Nageeye iyo Gamaadiid iyo Axmed Diiriyihii kasii horeeyey iyo Godane iyo adigu tiimkaasoo dhan, waa meeshii ay kasoo jihaad doonteen. Haddaba damacaas iyo daandaansigaas ay Israel ku samaynayso Soomaaliya, kala goynayso, weli ma aragteen kooxda mucaaradka ama Madasha Mustaqbalka la baxay, sida Axmed Madoobe iyo Deni iyo mucaaradka mustaqbal Madasha Mustaqbalka samata bixinta la baxa iyo ma aragteen iyagoo ka hadlaya? Dabcan waad aragteen iyagoo Turkiga eedeynaya oo dhahaya ciidamo awood badan oo dowladda Soomaaliya u dhisaya, ulajeedaa laga leeyahay. Dabcan waana aragtiyo loo soo dhiibo. Sidoo kale waad aragteen iyagoo dhahaya khayraadka Turki dhacaya. Dee kuwa dhulka dhan oo Soomaaliyeed sidaas u goynaya, waxba kama jiraanna ka dhigaya midnimadii ummadda Soomaaliyeed, waraaqahana nagu hor jeexjeexaya, ma awoodaan inay daqiiqad ka hadlaan. Haddaba ma moodaa inay isku garab yihiin Madasha Mustaqbalka iyo gooni ugoosadku, inay xiriir ka dhexeeya ma moodaa, oo iyagana lagu talagalay inay ummadda koonfurta mashquuliyaan, waqooyiguna sidaa ku go'o? Shacabkuna soo isweydiin maayaan Madasha Mustaqbalku haddii aysanba ka hadli karin xadgudubyada noocaasa oo Israa'iil iyo Yuhuuddu samaynayaan iyo dalalka Imaaraadka, maxay tahay sababta ay uga hadlaan siyaasadda Soomaaliya? Maxaa keenay in ay Turkiga dhaleecayaan iyagoon kuwaa ka hadli karin? Soo shacabka Soomaaliyeed ma tuhmayaan in kooxahaasi yihiin kooxo loo soo diray Soomaaliya inay lugaha ku dhagaan, inay Soomaaliya hore u dhaqaaqideeda iyo dowladnimadeeda iyo tallaabsashadeeda looga soo horjeedo, Soomaaliya khayraadkeeda inay la soo baxdo inay kasoo horjeedaan? Soo looma arkayo? Haddaba adiga aragtidaada waa inoo muhiim. Sidaad u aragtaa maanta in Yuhuudi ku xafladaynayso magaalada Hargeysa, sidaasna ay u jeexjeexayso heshiisyadii midnimada ummadda Soomaaliyeed? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga sifaalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkheer inoo dhaha. Markaska Mubaarak Online wuxuu idinku bishaaraynayaa barashada Qur-aanka Kariimka meel kastoo aad joogtid iyo goor kastay kuu tahayba. Maadooyinka waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, barashada hingaada, barashada tafsiirka, barashada ducooyinka.
Barashada sixidda carabka ama tajwiidka. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.